Muuse Biixi marka aan anigu diraaso ku sameeyey, Muuse Biixi wuxuu leeyahay lix arrimood oo isaga u gaara. Faysal waa nin siyaasiya oo Somalilandnimadu diinna u tahay, muqadasna u tahay, xoogna u jecel. Cilaaqaadkiisa iyo noloshiisana wuxuu ku saleeyaa Somaliland buu ku saleeyaa. Cirana waa madani, waa nin maaragtay si madani wax usoo bartay, laakiin engineer gaadhay oo dalka Ruushka iyo meelaha kusoo bartay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isagu wuxuu leeyahay afar sifo. Muuse Biixi horta akaademiyan xagga samaynta cilmiga wuxuu yahay waa nin ciidana. Marka ciidan buu yahay, ciidamada baddu ahaa, belod buu gaadhay, dalka Ruushku ka soo baxay, kadib ciidamadii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa ee dagaalkii Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya galay oo maaragtay iyuu ka mid ahaa. Nin wuxuuna ahaa sargaal ah, ka gaadhay sargaal sare. Marka madaxweynahan shakhsiyaddiisa koowaad waxa weeye waa shakhsiya caskariya. Arrinta labaad ee uu leeyahay waxa weeye Muuse Biixi waa shakhsiya qitaaliya, waa nin dagaal. Macnaha wuxuu aaminsan yahay ragga in la iska dhiciyo. Mar waa kii yidhi meel aan ku guulaysan karayo waxaan duco ku falaya ma jirto. Mar labaad waxaa hadlay Ciro. Ciro wuxuu yidhi waxaan ka yarahay 10 sano Muuse Biixi. Wuxuu yidhi bal inaad iga yar tahay iyo in kale waxaan ku ogaan karnaa meedaanka ina keeno, dagaal iyo xoog iyo feedh iyo Britain ha samayno, bal ninkii roon reerka ha u hadho. Markaa waa nin dagaalyahana weeyaan. Arrinta labaad uu leeyahay Muuse Biixi waa taa weeye. Arrin saddexaad buu Muuse Biixi uu leeyahay. Muuse Biixi waa nin cadho badan, shaksi waxa weeyaan aargoosi leh. Qofka ay isqabtaan waa inuu legdo, hadduu legdi waayana waa inuu ka adkaado, hadduu ka adkaan waayana waa inuu u xafidsanaado arrintaasi. Waa shaksi ay ka muuqato markaad qiraa'atul wajhi samaysid, wejigiisa markaad akhridid, nin maaragtay cadhaysan oo aan qosolku ku yaryahay iyo farxaddu ay ku yar tahay weeyaan. Arrinta afaraad ee uu leeyahay Muuse Biixi waxa weeyaan waa nin aaminsan powerku inuu yahay inaa gacanta lagu dhigo kadibna la adeegsado. Assulta yajibu an tabqa fii yadihi, inuu gacanta ku haya powerka nin aaminsan weeyaan, xoog badanna aaminsan. Taasina waa mid uu leeyahay oo aan ka arkay weeyaan. Arrinta shanaad, Muuse Biixi waa qof rumaysan inaan laga tanaasuli karin Somalilandnimada, laakiin mararka qaarkood waxaa la idhahdaa shacbiga se loola hadluu yaqaanaa, waa shacbawi, popularism, sida maaragtay madaxweynaha iminka ka soo baxay dalka Maraykanka oo kale ee Trump. Waa nin dadka ina, laakiin hoos marka loo wada hadlayo waxyaala kaluu rumaysan yahay. Shirkii Addis Ababa ka dhacay wuxuu aaminsanaa inaa uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo uga tanaasulo ninka la yidhaahdo maaragtay Farmaajo, laakiin markuu dadka hor yimiday luqad kale ayuu ku hadlay, dadka uu ku oheysiiyaa. Marka waa shakhsiyad laba arrimood leh, arrin hoosena uu leeyahay, arrin saraytana uu leeyahay. Marka arrinta shanaadina waa taa weeye. Arrinta lixaad ee markaad fiirisid si taxliila aad Muuse u fiirisid, waxa uu leeyahay waxa la idhahdo alxidiya waluuxaadiya fi nadra siyaasiya. Wuxuu leeyahay uxaadi, waa nin arrin quraati xambaara, weliba si xidiyana u xambaara arrinta uu aamino. Wax kale oo adduunka inuu jiri karaa, ra'yi kale iyo fikrad kale ma aaminsano. Kun maci wa ilaa takunu caduwi, ani ila soco, haddii kalese cadow baad noqonaysaa. Marka aad ururisid fikradda noocaasa, shaksiga noocaasa nabad weeyaan, waa nabad siyaasi ah. Nabadka siyaasiga ah waxaa la idhaahdaa waa nabadka aaminsan alru'ya alwaaxidiya, inay jirto hal aragti oo qura. Siyaasadduna hal aragti maaha. Wax walbaba siyaasadda oo miiska la keeno waxaa la aaminaa wixii aan ahayn sawaabidda, waxyaalada aanan lama taabaanka ah.
In laga niqaashi karo, lagana tanaasuli karo, horena loo socon karo yay aaminsan yihiin dadka siyaasadda dabagura. Marka ani waxay ila tahay ninkaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ah, 7 sano soo ahaa, doorashadii horena 80,000 oo cod Cabdiraxmaan Ciro kaga badiyey, kadibna maanta sidaa madaxweyne ku ah, 7daa sano oo soo xukumayana dalka wixii ka dhacay hadduu nin kale ku dhici lahaa oo madaxweyne ah, laba arrimoodun bay keensan lahayd. Kow, kacdoon shacbi oo keensada in la eriyo, ambase haddii kacdoon uu dhici waayo inay baarlamanku xisaabiyaan, kadibna ay u sheegaan inuu iskaga taga shaqadiisa. Maxaa yeelay gobol dhan oo uu tirsanayo oo isagu u yaqaano Sool, kuwa ka soo horjeedana SSC Khaatima u yaqaanaan, ayaa ka hoos baxay, ciidamaha xidhan, dagaal baa dalka uu geliyey. Taasi oo dhan natiijadeedii xisaab lagama samayn. Marka taasi waa midda. Midda labaad, qofka isagu is-ixtiraamaya ee dowladaha dimuqraadka iyo caqliga badan ku shaqeeyay isagaas casila. Tiina ma uuna samayn, mana dhicin. Marka arrintaasi waxay kutusaysaa shakhsiyadda maamuleed ee uu leeyahay Muuse Biixi. Arrinta labaad waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxa weeyaan waxaan u imanaynaa Faysal Cali Xuseen oo loo yaqaano, maaragtay, dadku ay u yaqaanaan Cali Waraabe u yaqaano ama magac ay ku sheegaan ma jabay, lakin Faysal baan ku taabaya. Ninka Faysal saddex arrimood baa aan ka arkaa shakhsiyaddiisa. Horta Faysal waa nin siyaasi ah oo Somalilandnimadu diinna u tahay, muqadasna u tahay, xoogna u jecel. Cilaaqaadkiisa iyo noloshiisana wuxuu ku saleeyaa Somaliland buu ku saleeyaa. Marka taasi waxa weeyaan fikraddiisu waa waadix jiddan weeyaan. Kama hadlayna taariikhdiisa si dadka uga hadlaan inuu dowladda Soomaaliya ka soo shaqeeyey, inuuna ka shaqeyn, waxaasi waa wax khaas ah weeyaan. Laakiin imika waxaan sheegaynaa fikirkiisu muxuu aaminsan yahay. Arrinta labaad ee uu leeyahay Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan arrin muhiim jiddan ah oo siyaasiyiinta qaarkood ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa rimaal mutaxarika, waa carro aan istaagin oo dhaqdhaqaaq badan. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa inuu marka qaarkood ka mucaaradsan yahay Ciro, marka qaarkoodna uu ka muxaafidsan yahay Muuse Bixi. Yacni macnaha male meel uu ku sugan yahay oo loogu iman karo male. Aad buu u noqdaa 80% bidix, haddana isla markaasina wuxuu noqdaa 80% midig buu noqdaa. Arrintaasina waa arrin u gaara oo shakhsiyaddiisa laga dareemi karo. Waxaan odhan karnaa waa shakhsiya mutaxarika bishakli sariic, aad buu u dhaqdhaqaaqaa. Arrintaas saddexaad ee uu leeyahay Faysal waxa weeyaan waa nin hadalkiisu iyo maaragtay dhawaaqiisu inta badan uu ka badan yahay caatifadu ay caqliga ka badan tahay. Waa shaksi siyaasadda iyo caatifada aan kala dhowrin weeyaan. Siyaasigu caatifi maaha, laakiin khitaab caatifi uu isticmaali karaa ee looma baahno inay caatifadu ku maamusho. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu siyaasadda maamulo. Marka taasina Faysal waa laga dareemaa. Marka haddaad u nimatid Faysal Cali Waraabe, waxaad arkaysaa in uu shakhsiyadda uu leeyahay siyaasiga ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagu, Faysal waa injineer way xagga tacliinta, waad ogtihiin. Waa inaan ka booda maaha, maadaama aan sheegay takwiinka Muuse Biixi, formationkiisa iyo abuuritaankiisa iyo samayntiisu waa ciidan dhinaca akaademiga. Cirana waa madani, waa nin maaragtay si madani wax usoo bartay, laakiin engineer gaadhay oo dalka Ruushka iyo meelaha kusoo bartay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isagu wuxuu leeyahay afar sifo. Afar sifo ayuu leeyahay. Sifada koowaad ee uu leeyahay waxa weeyaan waa midda ah inuu yahay qof aad u degan, deganaasho kayr caadi ah. Maaha deganaan deganaan una, waa deganaasho aan caadi ahayn.
Aad buu u degan yahay, mararka qaarkoodna uu dagaalamaa, sidii aan ku aragnay baarlamanka Somaliland markii uu madaxdiisa ku jiray, feerkii aan aragnay. Laakiinse waa nin degan, waa nin hadalkiisa ku cabira si deganaan ah. Arrinta labaad ee uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa weeye waa nin inta badan mustalaxaadka uu isticmaalo ee uu siyaasadda ku isticmaalo waa mustalaxaad cilmiyeysa. Marka qaarkood kelimaad buu isticmaalaa, dadka qaarkood waxay moodaan inuu hadlayo un, laakiin wuxuu rabaa inuu meel saaro mustalaxaadka uu isticmaalayo. Marka waa nin aqoonta ixtiraama siduu ileeyahay. Midda saddexaad, Cabdiraxmaan waxyaalada uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu dagaalka siyaasiga ah ugu jiro si aanan loo gelin dagaalka siyaasiga ah. Waxa weeyaan dadka qaarkood dagaalka siyaasiga ah waxay u rumaysan yihiin in la galo mararka intikhaabaadka iyo doorashooyinku ay jiraan, xoog loo kaco, marka kaleetana la seexdo. Marka mucaaradnimada Cabdiraxmaan waxay shaqaysaa maraaxil gaara, maraaxil gaarana way seexataa. Taasna waxaad moodaa inuu sifo uu leeyahay ay tahay. Arrinta afaraad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa lagu xantaa si hoos ah in uunan Somaliland rumaysnayn, laakiin arrintaasi run ma aha. Ee waxa uu rumaysan yahay in nolosha lagu wadi karo sheeko iyo xiwaar. Maxaa yeelay qof wal oo adduunka jooga oo waxayna dhex yaallaan waa inaad la sheekaysatid si loo gaadho natiijada ah maa la wada joogi mise waa la kala tagayaa mustaqbalka dheer ee waddanka iyo dadka dhulka ku nool. Marka waa nin aaminsan arrintaas. Maadaamuu arrinta aaminsan yahay, wuxuu dhowraa inuu xidhiirkiisa ilaashado uu la leeyahay dadka aan Somaliland aan ahayn. Marka sifaadkaasina waa sifaad uu leeyahay. Su-aashu waxa weeyaan isbedel doonkii waxay isticmaalaan kelmadda ah isbedel doon baan nahay. Yaa isticmaala? Waxaa isticmaala xisbiga Ciro. Aniga waxaa isweydiiyey kuwii ka soo baxay dowladdii Kulmiye amba xisbiga Kulmiye oo ilaa iyo boqolaal ah oo ku soo biiray xisbiga Ciro, se u yihiin isbedel doon? Waxay ka soo baxeen tareenkii, waxay ka dhaadhaceen waqtigay u arkeen inuu tareenkani sii soconayn, awrku markuu garbabeelay bay ka degeen. Marka iyagu se u yihiin isbedel doon? Waa su-aal muhiima. Isbedelka waxaa sameeya dad isbedel doona. Isbedel doonku way ku jiri karayaan xisbiga Kulmiya, wayna ku jiri karayaan xisbiga UCID, wayna ku jiri karayaan xisbiyada kale sida axsaabta kale aadka u fara badan. Kaah baa ka mida oo isagu fikrad isbedel doonka ka qaba maskax in la bedilo, dhaqan in la bedilo oo aan la bedelin un dad. Okay, su-aashu waxa weeyaan haddaba isbedel baan rabnaa, isbedel doon baan nahay, haddana waxa ila socda kuwii inaan bedilo ahay siyaasadooda yaa igu soo biiray. Su-aasha iyadana waxaa iska weydiiyey su'aalo fara badan. Su-aal kalaa jirta oo muhiim ah: isbedel doonku waa maxay? Isbedelku wuxuu u baahan yahay afar arrimood marka isbedel la sameynayo. Kow, wuxuu u baahan yahay in la keeno project iyo mashruuc isbedel weyn lagu sameynayo. Mashruuc waa inuu jiro. Mashruucaasina waa inay xambaar inuu maamulayso fikrad, fikraddaasina waa inay dad aaminsan yihiin, dadka aaminsanna waa in ay fikraddaas markaa loo bedelo mashruucyo jarjaran oo hadhowtoo la hirgelin doono oo laga sii shaqeeyey. Waxaasi muu jiraa mise ma jiro? Waxaan arki doonaa 90-ka 100-ka cishe ugu horeysa ee uu ballan qaaday Cabdiraxmaan in la arki doono. Laakiin taqyiirka Somaliland wuu culus yahay, waxaana culaysinaya waxay nii sheegi doonaa laba arrimood oo aad u waaweyn. Somaliland maanta, walaalayaal, waxa ay maraysaa marxalad muhadid fara badan u haysto, tahdiid. Aniga ma rabo inaan luqad caatifiya ku sheekaysano, waxaan rabnaa inaan luqad xaqiiqiya ku sheekaysano. Somaliland marxaladan ay ku jirto waa marxalad tahdiid ah. Waxaa hadidaya gudaha laba arrimood, dibaddana laba arrimood. Gudaha, tahdiidka gudaha ka haysta wax weeyaan Khawf, waa la baqay, mustaqbalkii waa laga cabsaday. Labo, kalsoonidiina waa lala kala noqday. Waad ogtihiin gobolkaa Sool amba ISIS Khaatimo kalsoonidiisii ula laamay, dowlad buu samaystay gobolka, wuxuuna sheegay inuu ku biiray Soomaaliya. Soomaaliyana may ictiraafin, waxay tiri waa meel laysku haysto, waa mashkilad abuurantay weeyaan. Dhinaca labaad oo tahdiidka uu ka imanaya waxa weeyaan dagaalkan caalamiga ah oo Soomaaliya iyo Soomaaliya dhexdeeda laisku qabsanayo, oo Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jibuuti iyo waxa dhan laisku wada haysto, waa tahdiid khaarijiya. Waxaan ognahay in dowladda Jabuuti ay kula jirta fara adag doorashada Soomaaliya, Somaliland, oo ayna ka qayb gashay in ay rag badan oo tujaar ah ay tiri ka baxa xisbiga Kulmiye oo xisbiyada kale aada. Waxaa soo saarina madaxweynaha shalay ay soo saari uu soo saari jiray Ismaaciil Cumar Geele, maanta uu la dagaalamayo. Marka tahdiid khaarijiya ayaa jirta oo Somaliland haysta, faragelin baa Somaliland lagu hayaa, jabhadaa lagu samaynayaa, wax badan baa jira. Arrin kalea jirta oo Somaliland waa gudihii taasi. Arrimaha dibadda iyo gudaha markaas ku wada darno, Somaliland waxaa haysta arrimo gudo oo siqadaas ah iyo mustaqbal cabsiya. Arrimo dibadeed baa haysta oo taa aan sheegnay faragelinta ah iyo taa dagaalka adduunka uu ku socdo. Marka marxaladdaas waxay u baahan tahay inay hesho hogaamiye cusub oo leh fikir cusub. Aniga waxay ila tahay hoggaanka cusub ee qaban doona Somaliland inuu la yimaado project, mashruuc cusub oo taqyiiri ah, maaha inqaad, badbaado ah. Waxaa la bedilaa waddanada istiqraar kale ee degan ee aynan ka jirin buuq badan oo haddeeto tareenkii lugta saaray. Waxaa loo keenaa fikir waddanka lagu bedilayo. Masar oo kale imika isbeddel bay u baahan tahay. Haddaan ku idhaahdo Etoobiya, isbeddel bay u baahan tahay. Laakiin Somaliland waxay u baahan tahay badbaado. Marka waxaan rabnaa qof siyaasi ah oo Somaliland badbaadiya, oo isagoo akhrinaya duruufta ku meersanna badbaadiya, oo indhaha aan iska qabanayn Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, badda waxaan ku meersan oo dhan arkaya, gudahana arkaya. Waddan 90% wuxuu cunaya dibadda uga imanaya sida Jabuuti oo kale, laakiin laga soo saari karo waddanka dhexdiisa wuxuu cuno. Waddan 70% dadka mukhadaraad loo keenaya jaad, laakiin laga qaadayo waddanka malaayiin lacaga oo dibadda la geynayo oo dolaara. Waddan dhalinyarada jaamicadaha ka soo baxa ay fadhiisanayaan oo ay shaqo helayn intooda ugu badan. Waddan ku nool xawilaadda adduunka laga soo dirayo oo wax ka hadday go'do dhibaato weyn ay ka dhici karayso. Waddan ictiraafkiisii weli aan la soo dhaadhicin, dhinac kalena u dhaqaaqin. Wuxuu u baahan yahay markaa dalkan in la badbaadiyo oo dhan loo dhaqaajiyo. Uma baahno dadka in la maaweeliyo. Siyaasaddu maaha maaweelo, maaha 30 sano, 35 sano oo maaweelo ah dadku waa inay dhaafaan. Waa in la keeno fikir ah kayfa nunqidu hada albalad, sidaan waddankan u badbaadinaa. Marka si aad waddankan u badbaadisid waxaad u baahan tahay inaad sidatid fikrad cusub, waa sax weeyaan. Inaad keentid ra'yi cusub inaad keentid waa lagama maarmaan weyn. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta kale ee Soomaaliya Somaliland ay u baahan tahay waa arrin muhiim iyaduna. Waxay u baahan tahay ninka siyaasiga ee Somaliland madax ka noqonaya ee kursiga tegi doona inuu eego Somaliland awooddeedu waa maxay. Waxaa la idhahdaa qofka siyaasiga ah ee bisil afar su'aalood buu isweydiiyaa. Wuxuu isweydiiyaa: anu ayaan ahay, man ana, maxaan, wuxuu ku weydiiyaa, maxaan haystaa oo awooda oo wax aan ku bedeli karaa? Waa laba su'aalood oo dhinacaaga. Dhinaca kalaa la tagaa. Waxaa la isweydiiyaa ka idiidan ee gudaha jooga, ka idiidan ee dibadda jooga, man huwa, yuu yahay isagu horta. Cilmiyan baa la baadhaa. Kadib waxaa la galaa maada yamtalik, muxuu haystaa awood uu igu qarqarin karo ama igu dhibi karo. Waa afartaa su'aalood. Afartaa su'aalood waxaa ka dhashaa laba arrimood oo siyaasi ah.
Waxaa ka dhashaa mashruuc la idhaahdo mashruucu alinqaad almumkin. Maxaad dalkan ku badbaadin kartaa oo kuu suurtagali karaya? Ma aha maxaad dadka u sheegtaayo hadala, maaha beena. Maxaa kuu suurtagali karaa oo dalkan aad ku badbaadin kartaa? Labo, waxaa laga fikiraa oo la keenaa maxaad dadka ku qancisaa si ay u shaqo tagaan oo aynan u fadhin guryaha. Maxaad u qadimi kartaa projectaya, mashaariic keensan kara inay dadku dhaqdhaqaaqaan si ay u abuurato wax loo yaqaano amal, rajo. Waxay dhahdaan culummadu: man laa yasnac ilamal, qofka aan dadka rajo ku abuurin, laa yasnac alxayaat, nolol ma sameeyo. Waxay yidhahdaan haddana: waman laa yamlik mashruuc laa yasnac ilamal, qofka aan projecti sidanna ma abuuri karo amal, rajo ma abuuri karo. Haddaad projecti sidan oo dadka u sidan, rajo ma abuuri karto. Arrintaasi waa muhiim weeye. Siyaasiga waxaa loo baahan yahay Soomaaliya madax ka noqon doona land waa meel muhiim eh, wixii soo xaqiiqsamay 30-kaa sano inuu dib u eego, u akhriyo, uu muraajaco sameeyo. Yaraa raalli noqda walaalayaal, waxaa nagu dhacay dhinaca, maxaan dhahdaa, farsamada iyo wax yar nagu dhaceen. Insha Allah waan isku soo noqon, waan wada joognaa insha Allah. Waxay dhahdaan culummadu, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay dhahdo, waxay dhahdaan laba shay qofka maaragtay haddii uuna dadka project iyo mashaariic u sidan, amalka iyo rajadu way yaraataa. Marka taasina waa midaas weeyaan. Siyaasiga Soomaaliya land meeshan muqaaliga ah hadha waxa ku midoona, taasaa looga baahanya.